Waxaa soo dhoweyn ballaadhan loo sameeyey guddoomiyaha guud ee dalka Jarmalka ee xisbiga Wadani, Mudane Cabdifataax Cusmaan, waxaana soo dhoweyntaasi qayb ka ahaa isaguna guddoomiye Ogle oo ah guddoomiyaha Baden-Württemberg. Waxaa halkaasi ka soo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ku dhaqan isla gobolka. Waxaa halkaasi lagu doortay guddoomiyaha Stuttgart, waxaana u dhignay sida tan.
Gudoomiyaha guud ee xisbiga Wadani ee waddanka Jarmalka iyo Master Ogle oo gobolka Baden-Württemberg xukuma oo guddoomiyaha. Markaa aniga haddii maanta dee la yidhi intaa Stuttgart waxaan ku hawsheeda soo fududee, marka hore waan ka cudurdaaranayo beryaha waxaan islahaa howlahan oo dhan iskaga had, laakiin mar walbana mustambeed baan rabay inaan noqdo. Waan Cabdifataax amarkiisa waan qaatay, waanan ku khasbanahay, insha Allah bismillahi alkariim. Reer Stuttgartna waa iswada garanayna, in badanoo hore waan isu wada yeernay. Waxa weeyaan nin walba anu gurigiisa lagu tegaya oo ku garaacaya hawshaa wixii Ilaah uga yeero. Wax kale isugu meenaan imaanay waxa weeyaan system iyo waddan aynu ka nimadan ku midaysannahay ayaan rabnaa inaynu hagaajino, toosino, maalinba ninka ku wanaagsan, maalinba qolada ku
Aada iyo aad baa umahadsan tihiin, waana idin soo wada dhaweynayaa. Waxaana filayaa intiina halkan isugu timi inaad isugu timaadeen wadaninimo, oo qof kasta aanu helno magaciisoo saddexan iyo gurubaa ku midaysantihiin aad soo samaysaan oo aad kusoo casuuntaan madaxda kale ee gobolkana iyo waddanka iyo ta gobolkaba. Aada iyo aad baa umahadsantihiin, aadna waa idin salaamaya.
Dhammaantiin sharafta halkan isugu timi. Halkan waxaan aada ugu soo dhaweynaya guddoomiye Cabdifataax. Waan leeyahay kusoo dhawow magaalada Stuttgart iyo gobolka Baden-Württembergba. Kulli cid kaloo marti innaga inooma joogto. Oglana raggii reer Stuttgart baan kusoo dhaweynaya kulli magaalada. Innagana kulli marti baan ku nahay. Run ahaantii de kolley waxa weeye shaqa inoo taalla hadaynu reer Wadani nahay, shaqadaasaana la doonaya in la qabto insha Allahu tacaala. Reer Stuttgart waxaan idinka rabaa markan inaad noqotaan hoggaankii gobolka sida caadiga ah, inaad noqotaan hormuudka gobolka, inaad noqotaan hogaamiyaha gobolka insha Allahu. Kolley anagu reer Karlsruhe ka tirsannahay, hawsheeda dhinacayga waan ka wadnaa, waanu sii wadi doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Marka waxayna looga baahan yahay dardargelin intii hore aynu samayn jirnay ka badan. Gudoomiye Guuleedna waxaan leeyahay insha Allah Ilaahay kuu fududeeyo xilkaa lagu magacaabay. Waxaan rajeynaya inaad ka soo baxda haddii Ilaahay ka dhigo.
بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. Dhalinyarada sharafta la isugu timid maanta halkan ee ka tirsan xisbiga Wadani, waxaan kusoo dhaweynayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaa maanta marti inoogu ah halkan guddoomiyaha xisbiga Wadani ee dalka Jarmalka, Mudane Cabdifataax Cismaan. Waxaa isna halkan nala jooga guddoomiyaha gobolka Baden-Württemberg, Mudane Ogle, oo nooga yimid magaalada Mannheim. Insha Allah waxaan kusoo dhaweyn doonaa Cabdifataax hadalka. Halkan waxaan ku dooran doonaa maanta guddoomiyihii magaalada Stuttgart isagana iyo xog hayaheedii. Cabdifataax baa isna noo sheegi doona.
Iyo sida wanaagsan ee mar walbaba de wanaagga iyo khayrka idinku horseeda. Intaa kadib waxaan idinku yimid waxa weeye xisbigii Wadani, maadaama dalka Jarmalka aan doonayno inuu dee si mug leh oo taageero weyn uga geysto, maadaama dee dalalka qurbuhu ay yihiin shidaalka keliya ee xisbiyada dalkii ka dhisan ay ku tashadaan, dee dalkana ay dad badani degan yihiin, taageerayaal badan oo xisbigana ay degan yihiin, inaynu gobolkan si gaar ah anagoo uga mahad celinayna, maadaama uu yahay gobolkii ugu horreeyey, qaaraankii ugu horreeyey laga diray. Weliba guddoomiye Ogla halka idinla fadhiyaa, markii aan uu sheegay nidhi xisbigu wuxuu u baahan yahay intaasoo qorashoo laydinka lagu soo qoray gobolkiina, waa ninkii jeebkiisa intuu ka bixiyey yidhi anigu anaa gobolkayga kaa raadin doonee, intaa lacagtii xisbigu nooga baahnaa ee weliba aan idinkana idin soo inaad la shaqaysaan oo hogaankii xisbiga oo maadaama gobolkii idin degan yahay aad la shaqaysaan, talo iyo tusaale iyo dee wixii aad ku talaysaan aad ku tartaan xubnihii gobolka ee qaybtanna si wanaagsan maanta loo helo. Run ahaantii de kolley sida markaan isla yar eegnay, idinkana tale aan idin weydiinay, fikirkii nagu soo baxay wuxuu noqday Magaalada Stuttgart ee guddoomiye ahaan Guuleed uu guddoomiyihii magaalada Stuttgart hawshaasi wadi lahaa uu noqdo, Daahana uu khasnajigii meesha uu ahaado, dee odaygii guud idiin ahaado. Naasir oo halkaa fadhiyana xogayihii guud ee gobolka Baden-Württemberg uu nola dee hawshaasi waduu hayo. Xubin fulin oo kale oo guddiga fulinta ana gobolka looga baahan yaho weli aanaan fulintaana magacaabin. Dee kolley aragti ahaan sidaasay noola yaro muuqatay. Haddii dee aynu idinku wax ka bedelaysaanna, dee waa kolley diyaar baan u nahay. De wixii talaya tusaaleana kolley idinku baan idinla joognaa. Waxaa keliya maanta aynu doonaya in halkan kala tagno waa intaas xubnaha iyo dee inuu qaadhaankii xisbiga aynu ka wada qayb qaadano, oo kii ay ku maqnaydna isku soo bixiyo, kii aan bixiyena dee looga mahadnaqo, halkaan ay kasii wadno hawsha oo ay noqono dad arrintaa joogteeya. Intaasoo hadalkan kule soo daadan mayno. Aad iyo aadna waad mahadsantihin.